Horn Cable TV.
Maayir Maxamed Axmed Warsame, kusoo dhawow Horn Cable TV. Marka hore, maayir.
Waan dhowahay.
Aad waxaa Boorama looga hadlahay arrintii master planka.
Horta run ahaantii, sidaynu ognahay, hawshan qorshaynta magaalooyinku kuma cusba dalka. Boorama waxay tahay magaaladii shanaad ee laga hirgeliyo master planka. Maadaama magaaladii shanaad ay tahay qorshe magaaleedka laga sameeyo, afar magaalo kalaa ka horreeyay. Magaalooyinka Somaliland ee kalena waxay hiigsanayaan sidii loo qaban lahaa hawsha master planku ay uga hirgeli lahayd. Marka Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka xawliga u kordhaya. Sidaa darteed, markaad eegto 20kii sane ee ugu dambeeyey kororka ay Boorama samaysay iyo 100kii sane ee horey Boorama soo jirtay, waxaa ka badan 20kaa sano. 1400 oo hektar bay Boorama imika ku fadhidaa, halkay 10 sano ka horna 577 hektar oo dhul ah ay ahayd dhulka la degan yahay. 156% maadaama kororkaasi uu yahay, dee magaalanimada iyo qorshahana waxaa horeeya qorshaha. Laakiin waxaad moodaa in Boorama deganaanshaheegii uu ku horreeyey qorshihii. Rool baan ku lahayn oo ahaa amniga iyo hadhow toole 1400 ee hektar ee cusub ee la nashqadaynayo, taasi oo magaalada wax badan ka tari doonta hadday noqoto jidadka, bilicda, horumarka aan hiigsanayno iyo magaalanimada Boorama aan la doonayno ee aragtida fog aan doonayno Boorama nooca ay u ekaanayso. Marka master plankaasi waa horumar, ummadduna way mahadisay. Cid ka cabanaysaa way jirtaa, dee taasina kolley waa lixajeclada oo jagooyin ay ku dhacday baa jira. Jagooyinkaasi ciddii lahayd way ka cabanaysaa. Marka waa laakiinse si guud markaan u sheegno, hawsha wasaaraddii mandate-ka u lahayd baa gacanta ku haysa.
Maayir, si gaara waxaa jirtay fanaanada caanka ee Safiya Tusme ee Soomaaliyeed ayaa iyaduna cabasho xoogan ka muujisay, weliba ereyo aad u adag ay sheegaysa in iyada si gaara loo beegsaday. Howlgal adiguna aad hogaaminaysay, ninkii magaalada ugu sarreeyey baa howlgalka hogaaminayay, ayay cabasho ka muujisay.
Fanaanadoo keliya maaha. Hawsha master planku wuxuu saameeyey 14 guri oo 14-kaa guri loogu talagalay in qaranku magdhow uu siin doono haddii lahaydha. Laakiinse jagooyinka uu ku dhacay iyo dayrasha uu ku dhacay dadkun bay ula siman yihiin. Laakiinse ka degma ahaan amniga iyo in la fuliyo qorshayaasha master planka ayaa muhiim ahayd. Waxaan isleeyahay dadka khasaaruhu gaadhay, dadka ugu khasaaraha yar leh waa dadka uu dayrasha kaga dhacay. Jagooyinka jiray waayo cidda mas-uuliyadda naga saaran tahay annagu waa cid kasta oo degmada Boorama degan. Dhibta soo gaadhaana waa dhib annagana soo gaadhay, laakiin wixii horumar ah een hiigsanayno waxaa jecelnahay in bulshaduna ay soo dhaweyso.
Magaalada waxaa la xasuustaa in wadooyinka gudaha ee faras magaalo ay ahaayeen kuwa burbursan. Maxaad ilaa iminka ka qabatay wadooyinka ay bulshadu aadka uga cabanaysa ee bartamihii suuqa Boorama?
Dhibaatooyinka ugu badan ee haysta degmooyinkeenna ee degmada Booramana ka mid tahay waxaa ka mid a wadooyinka iyo qashinka. Labadaasi waa labada annaguna muhiimadda aan siinayno, in la helo jidad wanaagsan iyo in la helo magaalo nadiifa. Sidaa darteed 6daa bilood ee aan joognay waxaa noo qorshaysnaa 4 kilomitir iyo badh wadooyina, 2 kilomitir iyo badh iminka waan bilownay oo waddadii mainka ahayd ee Boorama waa la qaaday, carrakaawadii baa la dhigay. Iminka waxaa socota in la garaaco, kadibna ay noqoto in gaamurkii la dhigo. Waxaana rajaynayaa in bisha aynu ku jirno iyo bisha labaad ay 4ta kilomitir iyo badhkii hore ay noo dhammaystirmaan haddii lahaydha. Sanadkanna qorshaha waxaa noogu jira wadooyin fara badan ee sanadka 2022-ka, laakiin 4ta kilomitir iyo badhkaasi waxay ahaayeen sanadkii hore 6dii bilood ee 2021 ka harsanaa. Waxaan rajaynaynaa waddo kasta oo aan dhisayno oo laami ah, taa number one-ka ee Boorame ee ay ugu horreyso, in labada gidaar wax u dhexeeya aanu jirin. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa in cid kasta oo ama catabad ha ahaato ama se berende ha ahaato ama xadhkaha leydhka iyo biitooyada ha ahaato, in muddada kooban ee aan u qabanay ee howlwadeennadaasi ay ciidda garaacisteeda wadaan ay kaga goostaan hawshaasi. Markaan gudagalnana waxaan rajaynaynaa in haddii la hadhaa drainagekii iyo pavementkii dadku mari lahaayeenba haddii la hadhaa aan samayno oo marmarkii localka ahaa la dhigo. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinayaa, muddo kooban baad haysataan, waxaynu u baahannahay Boorama inaynu wada dhisanno, inaad qaybtiina qaadataan. Waxaana rajaynayaa intaanay cagafyadu soo gelin inaad ka furan doontaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Mashruuca JPLG ee maamul daadejinta dowladaha hoose.
Markaan meesha nimidnayna waxaan isku daynay in waxyaabihii aan dareensanayn sidii loo hirgelin lahaa, anigoo uga mahadnaqaya howlwadeennada dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee aniga ay soo doortay, in hawshaasi aan dardargelinay, aan isku daynay ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd inaan kala xisaabtanno. Marka waxaan rajaynayaa iskaashigaasi gudahayaga ka yimid iyo taageeradaasi mashruucan joint programka oo dowladda dhexena role leedahay, dowladda hoosena role leedahay, hay-adaha UN tuna ay role leeyihiin, Inaanu qaadanay roolkii aanu ku lahayn laisugaya dowladda dhexe iyo UN waxay bixiyaan mashaariicdaasi waxa ka badan inta dowladda hoose ku darto. Marka waxaa hirgelisay aragtidaa aan hiigsanaynay.
Boorama waxaa la sheegayaa mustaqbalka inayna biyo ku filani magaaladaasi oolin, adiguna waxaad sheegaysaa inuu koror jiro. Arrinta bal biyaha Boorama ka waran.
Hawsha biyuhu waxay degmada Boorama soo bilaabantay oo shirkadan Shaaba ay la wareegtay 2000. Taasina waxay keentay in biyaha si fiican loo maamulo. Iminka waxaa jira in biyaha laga cabaa ay yihiin biyahan la yidhaahdo riigaga ama boorholiska. Taasina waxay keentay in maadaama populationkii ama dadkii magaalada tiradoodii ay xoog u kordhayso, in isticmaalkii biyuhuna ay bataan. Marka biyo ballaadhi badan baa jirta. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo laba ceel oo ugu dambeeyey ku deeqay, laba ceel oo kale oo iminka dhammaystiran oo galbeedka laga soo jiidayo. Waxaan rajaynaynaa in biyahaasi ay muddada 10-ka sanno ah ay Boorama hayn karaan, laakiinse maadaama kororhkaasi uu jiro, waxaa loo baahan yahay in qorshe 10-ka sanno ka badan aan yeelano, maadaama Boorama ay kusoo socoto waddadii Jabuuti, aynu nahay dad yacnihii lala noolaan karo, in la sameeyo dam. Waxaan uga mahadnaqayaa shirkadda Shaaba inay maalgelisay sidii assessmentkaa loo samayn lahaa, taasina madaxweynuhu uu ballan qaaday inay priority u tahay in biyaha Boorama la helo. Waxaan rajaynayaa in dam loo helo 10-ka sanne ee soo socota Boorama. Waxaan u daba taagannahay madaxweynaha iyo wasaaradda biyaha, shirkadda Shaaba, annaguna taageeradeedii baan la garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa in Boorama loo helo biyahaasi si ay mustaqbal fiican u yeelato.
Mayr, hadda Jabuuti baad socotaa, maxaad Jabuuti u tegaysaa?
Jira shir halkaa ka dhici doona haddii la muddo 6 cishaa ka socon doona, 11 maayir baan kaga qayb gelaynaa. Waxaana loogu talagalay isbedelada dunida ka socda, waxaa la yidhahaa dalalka horumaray ama dalalka horumaraya waxyaabahay ku wanaagsan yihiin in lagaga daydo oo loo soo qaadi karo dalkeenna si looga fuliyo.
Dhowaan waxaa jirtay inay booyad shidaal sidaa magaalada Boorama ku gubatay, dadka ganacsatadu taageero ay u fidlinayeen. Maxaad ku garab istaagteen ganacsadahaasaad la qaybsateen dhibkaa ku dhacay weliba dhimashadana sababay?
Run ahaantii arrinkaasi wuxuu ahaa arrin maalin dhaweyd ka dhacay, naf baanay nagaga baxday. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiinayaa qoyska reer Xasan Tukaale, Cabdi Xasan ugu horeeyo, wiilkaa nagaga dhintay, wuu naga wada dhintay, Allah u naxariisto. Horta khasaaruhuna dee markuu naf gaadho, nafta wax lagu celiyaa ma jirto, laakiin waa la qaybsannay, waa qoyskayagii, waa degmadii aan anigu maamulayey, dhibaatadaa waan la dareemaynaa. Hantida kale ee soo gaadhay ganacsadahana, waa ganacsade aan xidhiir toosa leenahay oon annaguba ka mid nahay dadka ka adeegta. Waxaanu kula qaybsannay in inankii hawshaasi sameeyey ee isku dayey in isaga oo khatartaa ku jira oo aanay magaalada dhibaato fara badani soo gaadhin gaadhiga ka saaray, waan garab taagannahay. Ganacsataduna waxay sameeyeen inay iyaga laftirkoogu lacag ugu deeqaan. Marka annaga ka degme ahaan arrinkaa waan bogaadinaynaa, cid kastoo ka qayb qaadatana waan ku garab taagannahay. Annaguna waxaan rajaynaynaa in roolka aan leenahay aan gudana haddii Ilaha idhaahdo.
Maxamed Axmed Warsame, maayirka magaalada Boorama, oo waraysi khaasa isagoo waqti cidhiidhiya ana siinaya, aadaan uga mahadnaqayno isagoo safara. Waa Horn Cable TV, Hargeysa.